Nin baa nin beri dayn ku yeeshay, waa taan raba inaan kusoo khatimo. Ka dabadaalay dabadeetu cibraa idinku sugan dhalinyaro. War inaadeer lacagtaydii isna ula meeraystaa, waan bixin doonaa, war intii insha Allah insha Allahdaasuu guraa. Deetan nin buu u tegey, waxaan fahansan buu ku yidhi, niyow ninkaa intii waan ka soo saari kari laayahe, maxaan yeelaa? Wuuna haystaayo waan ogahay. Wuxuu ku yidhi, maxaad inaad daymisay iyo inaad ku leedahay maxaad ku caddaynaysaa? Intaa u dambaysa aad ula socoso lama socotaan waa muhiim. Maxaad ku caddaynaysaa buu ku yidhi. Markaasuu niyow xamaanaan kala qoran sheekada kale oo dhan xidh buu ku yidho, intaad ninkii u tagto waxaad ku qancisaa sidaad horta warqad ugaga qori lahayd sharci ah inaad ninkaa deyntaa ku leedahay. War cad mata wax u saamaxba haddaad doonto. Wuu ku noqday, war bal inaadeer haddaanad iska bixinayn bal ii qorun waayahay buu ku yidhi, inaan kugu leeyo maalintaad awoodayso inaad bixinayso, bal intaasun walaal ii qor, intaana weliba anaa kaa daaye. Nootaayada isku raaceen, hebel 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 intaasuu igu leeyahay waa siinayaa. War cad soo ma suulkaa la saaray. Ninkii buu ula tegey, markaasuu yidhi aal aana iminkaad ninka wax ku leedahay haddaba ama soo xidho ama daah ama saa doonto yeel buu yidhi. Intay laakiin hadal hadalun tahay iyo waanigii maalintii ku siiyey iyo xaggeed iga siisay iyo hadal baa jiraya, hadal baa jiraya. Waxaan markaa ku soo khatimayaa oo xidhiidh un lalatan sheekhii qaadiga ahaa ee labada nin kala saarayay. Mid baa mid dafiray moogta, saasuu lacagu siiyey. Markaasuu ku yidhi maanaa berigii dambe war lacagtiis maanaa arkayba buu ku yidhi dhacdays war soonigii xaggeed iga amahaysa wuu soo marsiin waayey. Nin sheekhoo qaadiya bay iskula tegeen, nin aad u maskax badan buu ahaa. Markiiba indhahoodu saa u eego wuxuu arkay daynta ka sheeganaya le waxbaan ku siiyey inuu lilaahi run sheegayo ka kalena been sheegayo markiiba arkay. Laakiin dee qadaaga iyo justiceku waan dareemay, uma baahna caddayn buu rabaa. Kii yidhi waxbaan lacag bixiyey buu yidhi, adigu ma hubtaa ninka inaad dayn siisay? Markaasuu yidhi haa nacam. Xaggaad ku siisay buu yidhi. Markaasuu yidhi dukaanka ree hebel iyo ree hebel iyo geedka. Suu ku yidhi maad garanaysaa kii kale? Markaasuu maanaa garanayaba halku sheegayo. Kii daynta bixiyey buu ku yidhi orodoo dukaankii tagoo waa intaasay ku dhacdee ka soo eeg. Qaadi waa sanad ka hor, war waxay doontaa noqotay orod baxoo soo eeg buu ku yidhi. Soo ilama socotaan. Ninkii u tegey mudduu sii maqnaa, kiina halkan iska fadhiya sii sug buu isna ku yidhi. Qaadigii wax iska yar qorqoranaya ayaa wuxuu ku yar tuuray, nin uu habsaamee talow miyaanu gaadhin. Intuu madaxa saa yar buu yidhi waxaan u malaynaya inuu haddaa gaadhay, kac lacagta soo qaad buu ku yidhi. Marka lama fasirayo, ninkii fahmayna uu fahmay, kii kalena loo joojin maayo.